Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online iday idiinsoo gudbiyaan muxaadarooyinkan qayimka ah oo ku saabsan silsila muxaadaraatin dacawiya wa manhajiya, muxaadarooyinkaas oo kale ah:
Alxathu cala itibaaci asunna, boorrinta laysku boorrinaayo ama laysku tirtirsinaayo raacitaanka sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayo.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Majliska saddexaad.
Khilaafka amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafayaana waa xaaraan, waayo cidda amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafta waxaa loogu goodiyey laba shay: inay fitna haleesho iyo in cadaab wax xanuujiya uu haleelo. Cadaabka aliimka uu xanuujinaya waxaa mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen waa ima fi dunya wa ima fi alqabri wa ima fi alaakhira. Cadaabkaasi waa mid adduunyada ku haleelaya ama qabriga iyo xabaasha ku haleelaya oo cadaabulqabri ah, ama aakhire ku haleelaya oo cadaabu naar ah. Cadaabka adduunyada ku haleelaya wuxuu noqon karaa in lagu sallido dil oo la dilo ama la xabiso ama cuquubo kaleoo dunyawi ay ku dhacdo. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah waxa uu dhunkaday xajarul aswadka ayuu dhunkaday. Ilaahay baan ku dhaartaye waa garanayaa inaad dhagax tahay oo aanad waxna dhibaynin waxna anfacaynin. Walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yuqabbiluka maa qabbaltuk. Haddaanan arki lahayn rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen buu yidhi xajarul aswadow.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu sheikh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llah.
Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa walaalayaal galabta aynu madashan barakaysan isugu wada nimi si aynu u dhegaysanno muxaadaro ciwaankeedu uu yahay alxathu cala itibaaci asunna, in laysku booriyo in sunnada lagu dhego oo la raaco iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen. Muxaadaradaa waxaa inoo soo jeedinaya sheekheenna Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh xafidahullah. Waxa aan ka codsanayaa dadka xuduurka ah ee jooga in huduuga iyo degenaanshaha lagu dadaalo. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu nagu anfaco cilmigaas naafica ah. Waxaan sheekha ku soo dhowaynayaa muxaadarada inuu bilaabo, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Muxaadarada cunwaankeedu sida laynoo sheegay waxa uu ku saabsan yahay alxathu cala itibaaci asunna, boorrinta laysku boorrinaayo ama laysku tirtirsinaayo raacitaanka sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayo. Ilaahay wuxuu inoo soo diray Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, waana nebigii nebiyada ugu dambeeyey weeye Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waatuu Allah yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyada waxaa lagu khatimay, waxaa laynoogu sheegay inuu yahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, oo Allah wuxuu sheegay Moxamed ma ahaan mid aabbe u ah cid raggiinna ka mida, walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Ha yeeshee wuxuu ahaaday rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, waxaanuu ahaaday kii nebiyada lagu khatimay ayuu ahaaday. Marka nebi ka dambeeyaa ma jiro. Waajibna waxa ay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inaynu raacno ayaa waajiba. Daacada nebiga aynu ateecaynana Allah waa ina amray.
Itibaaca la raacayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam aayado badan oo qur'aana laynagu amray. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax kastoo uu rasuulku idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka taga oo ka reebtoonaada. Waxa uu rasuulka dadka siinayo waxa ugu horreeya faygiiyo khaniimada, oo aayadduna siyaaqay ku timi uu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo soo gelaya awaamirta uu siiyo nebigu sala allahu alayh wasalam dadka, waxay soo gelaysaa wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Marka amar kasta uu nebigu sala allahu alayh wasalam bixiyo waa in la raacaa. Wuxuu Allah yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka baqaan kuwa amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafaya inay haleesho fitna, inay haleesho ha ka baqaan, ama cadaab uu xanuujiyaa inuu haleelo ha ka baqaan. Marka aayadda waxaa laga deliishadaa amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam in la raaco inuu waajib yahay, waayo raacista amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo waa waajib. Aayaddan iyo adilo kaleba waa laga qaatay. Khilaafka amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafayaana waa xaaraan, waayo cidda amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaaftaa waxaa loogu goodiyey laba shay: inay fitna haleesho iyo in cadaab wax xanuujiyaa uu haleelo. Fitnada culammada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, fitnadu waa shirkiga, lacallahu idaa radda bacda qawlihi an yaqaca fii qalbihi zaygun fayahlik. Fitnadu waa shirkiguu yidhi. Waxaa laga yaabaa hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam wax ka mida hadduu diido in qalbigiisa ay ku dhacdo iilasho uu xaqa ka iilanaya ou dabeedna halaagsamo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen fitnadu mar waxay noqon kartaa gaalnimo, mar waxay noqon kartaa macsiyo iyo dembi, mar waxay noqon kartaa bidco. Inta mid walba waa ku dhici kartaa. Mufasiriinta qaarkood baa saas yadaa sheegay. Cadaabka aliimka uu xanuujinaya waxaa mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen waa ima fi dunya wa ima fi alqabri wa ima fi alaakhira. Cadaabkaasi waa mid adduunyada ku haleelaya ama qabrigiiyo xabaasha ku haleelaya oo cadaabulqabri ah, ama aakhire ku haleelaya oo cadaabu naar ah. Cadaabka adduunyada ku haleelaya wuxuu noqon karaa in lagu sallido dil oo la dilo ama la xabiso ama cuquubo kaleoo dunyawi ay ku dhacdo. Mufasiriinta qaarkood baa masaa'isha noocaasa tilmaamay. Tafsiirka Ibnu Kasiirkuna wax ka mida ayuu intaa tilmaamay. Marka waxaa laga qaadanayaa khilaafka amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafo, maadaama ay ka dhalan karto cadaab ka iman karo ama fitna ka iman karto, in khilaafka amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafaa inaynay bannaanayn. Culammaduna qaacida sharciya ay sheegaan: alamru yaqtadii alwujuub. Amarku wuxuu keensadaa waajibnimo ayuu keensadaa. Amarku waajibnimo ayuu keensadaa. Waxaa kaloo culammadu u deliishadaan rasuulka sala allahu alayh wasalam raacitaanka la raacayo. Hadalku Allah uu yidhi: atiicu allaha wa atiicu arasuul, ateeca Ilaahay, ateecana rasuulkiis.
Atiicu allaha waalrasuul, ateeca Ilaahay rasuulkiisana ateeca. Aayado mutacadida ku soo arooray Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ateeco. Marka aayadaha badan ee ku soo arooray ee si gaara loo amrayo rasuulka sala allahu alayh wasalam in la ateeco, waxaa laga qaadanayaa taacada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay tahay waajiba. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdaan taacada Ilaahay iyo taacada rasuulku mid waliba waa mustaqil, waana cala alidlaaq, si mutlaqa Ilahay iyo rasuulkiisa loo ateecaya. Laakiin Ilahay iyo rasuulkiisa cidda ka soo hadhay taacada la ateecaya waa muqayada bitaacati illahi wa taacati rasuulih, waxay ku dabran tahay oo ku xidhan tahay taacada Ilahay iyo rasuulkiisa ay ateecaan. Oo haddii Ilahay iyo rasuulkiisa ay ateecaan waa la ateecaya, hadday caasiyaan Ilahay iyo rasuulkiisana macsida lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Imaam Axmed wagayruhu soo wariyeen, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ateecitaan makhluuq la ateecayaa ma jiro oo lagu ateecayo caasiyitaanka Ilaaha khaaliqa alla caasiyayo. Bimacnaa ciddii macsi ama dembi amarta, macsida iyo dembiga laguma ateecayo. Amarkooda amarkii Ilaahay baa ka horreeyey, waajibna waxa ah amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka in la ateeca waajiba. Culammadu waxay ka deliishadaan aayaadka sheegaya atiicu allaha wa atiicu arasuul iyo atiicu allaha waalrasuul, sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam in la raaco inay waajib tahay. Sida looga deliishanayaana waxay tahay atiicu allaha marka la yidhahdo Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuulana la raaciyey, yacni kitaabkiiyo sunnadii mid walba in la raaco ayaa laga qaadanaya. Marka wa atiicu arasuula waxay faa'iidaynaysaa yacni sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco ayay faa'iidaynaysaa. Cidda sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam diidda oo tidhaahda axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam qaadan maayo, waa hadal bini aadam, hadalka bini aadamna qaadan maayo cidda tidhaahdaa waa gaaloobaysaa, milladay ka baxaysaa. Waayo aayaadkii qur'aankii iyo axaadiistii nebiga ayuu beeninayaa. Rasuulka in la ateecana Ilaahay baa amray, atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Rasuulka in la raaco, rasuulka in la ateeco baa aayaadku sheegayaan oo amrayaan. Marka aayaadka itibaaca iyo taacada dhammaan sheegaya inuu wada beeniyey baa ka dhalanaysa. Marka ruuxa sunnada nebiga raaci waayaa qur'aankana ma raacin. Sunnada hadduu ka kufriyana qur'aankana waa ka kufriye, waa ka gaaloobay. Sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebigu waxay caddaynayaan qur'aanka, qur'aankay fasirayaan oo bayaaminayaan. Siduu Allahba uu yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxaanu kugu soo dejinnay qur'aanka si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey, si aad ugu caddayso. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam baa mubayin ahaa oo caddaynayey qur'aanka caddaynayey. Waxyaalo badan oo macnahoodu ijmaal ku jiro oo duuduuban yaha ku soo arooray qur'aanka oo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu fasiray oo lagu bayaamiyey. Salaadda qur'aanka waa laynagu amray, aqiimu asalaa. Salaadda haddaba sida loo tukanayo iyo tiradeedu intay tahay iyo mid walba ragcadaheedu intay yihiin iyo xilliga wakhtigeedu soo gelayo xilligu baxayo iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda, tafaasiisha ay leedahay oo dhan Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga caddaysay oo bayaamisay. Siduu qofku u tukanaya hadduu sunnada nebiga diido? Duhurku inuu afar yahay ragcadood, casarku inuu afar ragcadood yahay, maqribku inuu saddex ragcadood yahay, cishuu inuu afar ragcadood yahay, subuxu in laba ragcadood yahay, xaggay qur'aanka kaga sugan tahay? Xaggay kaga sugan tahay? Mid walba rukuucaheedu iyo sujuudaheedu intay yihiin, arkaanteedu waxay yihiin, waajibaadkeedu waxay yihiin, shuruuddeedu waxay yihiin, wakhtigay soo gelayaan iyo wakhtigay baxayaan, kullu daalika xaggay kaga sugan yihiin. Waxyaalaha burinaya halkee qur'aanka laga deliishanaya? Kullu daalika waxaa caddaysay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa bayaamiyey. Marka tafsiirka qur'aanka laftiisa loogama maarmayo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Daacada rasuulkuna sidaasay mustaqilla u tahay. A'immada qaarkood waxaa laga soo wariyey ruuxa xadiis keliya diida oo saxiixa, yacni biduuni ta'awul, isagoo garanaya xadiiskaasi inuu saxiix yahay, waaba gaaloobay. Yacni xadiis keliya oo axaadiista nebiga ka mida sala allahu alayhi wasalam qofka diida oo inkira, yacni waa gaaloobo, milladuu ka baxay. Isxaaq ibnu Rahweyhi oo ka mida culamadii salafkaa laga soo naqliyey. Waxay culammada qaar ku xambaareen isagu bigayri ta'awulin ma raacine, ta'awul waa inaanu markaa wehelin. Oo markuu inkirayo haddii ta'awul weheliyo uu wax awilanayo isleeyahay xadiiskani nebiga kama sugna, dee kuma gaaloobayo. Saxaabada qaarkoodba waa dhacday ta'awulan axaadiista qaarkood inay u inkireen, ka Caaisha wagayriha. Laakiin biduuni ta'awul xadiis saxiixa hadduu iska diido qofku oo inkiro, ta'awulna aanu jirin, milladdii waa kaga baxaya. Saas aawadeed qofka sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam diida, waxay culammadu sheegeen in isagu markaa yahay mawdicu itifaaq inuu gaal yahay, sunnadii cala alidlaaq hadduu diido. Waayo rasuulka in la ateecayo sunnada la qaadanaya waa qaci, adiladii kitaabkiiyo sunnaduna waa ku tusiseen, waa ku tusisay, axaadiista mutawaatirkuna waa sheegtay, sunnadu inay waxyi tahayna waa tilmaantay, aayaadka qur'aanku waa tilmaameen. Oo Allah wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu ku hadli maayo hawe iyo waxa naftiisu jeceshay iskaga hadli maayo. Wuxuu ku hadlayaa wax kale ma aha, waa waxyi loo waxyooday keliya weeyi, wax kale ma aha. Saas yadaa buu tilmaamay. Marka sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam waa waxyi, sida qur'aanku waxyi u yahay ayaa axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waxyi u yihiin. Itibaaca rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo, itibaaca rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo, aayaad badan baa amray, oo Ilaahay aayado qur'aan oo badan buu ku amray, macnaa rasuulka raaca. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, fattabicuunii aniga ee raaca, yuxbibkum allah, Allah waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, waana idin dhaafayaa dembiyadiinna haddaa i raacdaan. Jacaylka Ilaahay waxaa lagu helayaa raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raaco, oo wuxuu ina faray oo ina amray lala yimaado, wuxuu inaga reebayna laga tago, taasaa lagu helayay. Waxaanay ka mid tahay waxyaalahay keensanayso shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa shahaadatu anna Muxammadan rasuulu ullah, oo rasuulkii baa mutaabacada loo gaar yeelaya, raacitaankii baa rasuulka loo gaar yeelaya oo loo keliyeynaya. Aayaddaa waxay culammadu odhan jireen aayatulmixna, waa aayaddii imtixaanka. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah Oo waxay yidhaahdeen culammada qaarkood, iddacaa qawmun ilmaxabbata faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Dad baa waxay sheegteen jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin, markaasaa Ilaahay aayaddan ku imtixaanay. Saas aawadee culammadu waxay u yaqaaneen aayadda aayatulmixna, waa aayaddii imtixaanka. Waxaa lagu imtixaanayay dadkii maxabbada sheegtay baa lagu imtixaanay. Markaasaa lagu yidhi, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Yacanii haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga iraaca ku dheh. Haddaa iraacdaan waxaa helaysaa laba shay. Labada shay waa maxay? Allah baa idin jeclaanaya, dembiyadiinnana waa dhaafaya. Raacitaanku waa deliilkii iyo calaamaddii caddaynaysay jacaylka Ilaahay la jecel yahay. Ruuxa aan markaa nebiga raacini sala allahu alayhi wasalam Ilaahayna ma jecla. Ila daliilulmaxabba waxay ahayd itibaaca rasuulka la raacayo. Ruuxa cid jecelna cidduu jecel yahay waa raaca, cidduu jecel yahay waa raaca. Raacista nebiga la raacayana waxaa soo gelaya daahiran wa baatinan in laga raaco kor iyo kalba, xagga qalbiga iyo niyadda iyo qasadka iyo ictiqaadka laga raaco, iyo odhaahyada iyo camallada mid walba laga raaco, iyo turuugtiya waxa laga tegayaba laga raaco. Oo wuxuu nebigu sameeyey la sameeyo lala yimaado, wuxuu ka tegeyna laga tago. Oo waxaanu ka cibaado yeelanoo samaynin maanicu diidayeyna aanu jirin, waa inaan lala imane laga taga ah. Siduu nebiga uga tagayba waa in looga taga. Waa raacitaan sunnada nebiga la raacayo. Saas aawadeed asheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab markuu fasiraayo shahaadada rasuulka risaaladiisa la qiraayo, wuxuu odhanayaa: wa macnaa shahaadati ana Muxammadan rasuulu allah taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Afar qodob ama afar arrin buu tilmaamay inay keensanayso qirista nebiga sala allahu alayh wasalam rasuulnimo loo qiray. Waa midda koowaade waa in lagu ateeco wax kastuu amray. Waa midda labaadee war kasta waa in loo rumeeyo. Waa midda saddexaade waa in wuxuu reebay laga dheeraado laga tago. Waa midda afraade waa in Allah waxa lagu caabudayaa ay noqoto wax nebigu sala allahu alayh wasalam sharciyeeyey oo isaga lagala kulmay. Waxaan nebiga lagala kulmin sala allahu alayh wasalam waa inaan Ilaahay lagu caabudin, waa inaan Ilaahay lagu caabudin, oo waxa Ilaahay lagu caabudayaa waa inay noqotaa wax nebigu lagala kulmay. Bidac waa inaan lagu caabudin Ilaahay, iyo waxyaalo la iska bilowdo oo la iska samaystay. Haddaba raacitaanka rasuulka la raaco sala allahu alayh wasalam waxaa lagu helayaa laba shay. Waa midda koowaadee waxa weeye yuxbibkum allah, Allah baa idin jeclaanaya. Labada waxa muhiimsan inaad Allah jeclaato iyo in Allah ku jeclaado. In Allah ku jeclaadaa ka muhiimsan inaad Allah jeclaato. Waata ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha inaad adigu Ilaahay jeclaato, ee muhimmadda weyni waxa weeye waa in Ilaahay ku jeclaado. Taasaa muhimmadda weyn ah. Marka muhimmaddii weynayd oo ah inuu Ilaahay ku jeclaado ayaad ku helaysaa raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam aad raacdo oo wax kastaba aad ku raacdo. Waxaad kaloo helaysaa dembi dhaaf, wayakfir lakum dunuubakum. Qofku isagoo wanaagsan haddana dembiye waa leeyahay oo dembiye waa ka dhacayaan, oo macsuum ma aha. Nebiyaduunbaa macsuumiin ah. Nebiyada oo qura ayaa macsuumiin ah oo dembiyada laga dhowro laga ilaashay.
Laakiin dadka kale waa dembaabayaan, waa qaldamayaan, marna waa toobad keenayaan. Marka raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo waxyaalaha lagu helayo waxaa ka mida dembi dhaaf baa lagu helaya. Ilaahay dembiga dhaafo, wayakfir lakum dunuubakum. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Raaca kii laydiin soo dejiyey xagga rabbi laydinka soo dejiyey. Kaa xagga rabbi laga soo dejiyey waa alkitaab wasunna, waa kitaabka qur'aanka oo kalaamullaahi ah iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam oo iyaduna waxyi ah, saynu horeba u soo sheegnay. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax kale oo iyaga ka soo hadhoo khilaafsan ha ateecina kaa'inan man kaan, ama culamo ha ahaadaan, ama madax ha ahaadaan, ama waalida ha ahaadaan, markaa cisyaanku amraaya, yacni wax kasta oo shareecada khilaafsan raacitaanka la raacayo yacni ayaa la diidaya. Hadduu laakiin ruuxii ku amro kitaabkiiyo sunnadii, dee ma noqonayso walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, macnuhu u dhici maayo, macnaha ma soo gudagelayso. Waayo waxaa loo ateecaya loo raacaya waa in kitaabkiiyo sunnadii yacni u amrayo, oo wuxuu amrayaana kitaabkiiyo sunnada waafaqsan yahay. Marka hadduuba daaco lahaa cisyaanna aanu ku amrin, dee waxaa lagu ateecayaa wixii aan macsi ahayn oo aan dembi ahayn. Aayaadka aayado badan baa saa ugu soo arooray, aayado kalena waa u deliishadaan culammadu, mislu qawlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Kuwii rumeeyeyow ha ka hormarinina ilaahay iyo rasuulkiisa hortood, yacni hadal kale iyo ra'yi kale iyo odhaah kale iyo ficil kale ha ka hormarina. Bimacnaa waxaa kala hormartaan yayna jirin, ama qiyaas ha ahaato, ama ra'yi ha noqoto, ama wax kale ha noqoto. Kitaabkiiyo sunnada wax khilaafsan oo laga qadimo oo laga hormarinayaa ma bannaana. Ee waxa waajiba kitaabkiiyo sunnada in la raaca waajiba. Shay kale hadduu khilaafana waa in laga tagaa. Ahlu cilmiguna saas yadaa waa sheegeen, xataa ijmaaciyay ku soo naqliyeen. Waa sheegi doonnaa ijmaacyada qaarkood. Axaadiista xaggooda aan wax ka tusaalayno. Axaadiista waxaynu ka tusaalaynaa raacitaanka rasuulka sunnadiisa la raacayo. Xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaluu waman ya'baa ya rasuula allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixaynka, ummaddayda dhammaantood jannaday gelaysaa, kii iska diida mooyaane inta kale jannada waa gelaysaa. Markaasay yidhahdeen rasuulkii ilaahay ow janno yaa diidaya? Markaasaa nebigu fasiray oo wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna, kii ateecaa jannuu gelaya, waman casaanii faqad abaa. Kii ateecaa jannuu gelayaa, kii i caasiyaana jannadii waa diidey. Saasuu nebigu ka fasiray sala allahu alayh wasalam. Marka ruuxa sunnada nebiga khilaafaa wuxuu noqonayaa ruux yacni markaa nebigii caasiyey buu noqonayaa. Hadduu markaa mukhaalafada iyo cisyaankaasi mid kufriya hadday tahayna waxay noqonaysaa ibaa dhammaystiran. Haddii waxa weeye cisyaankaas iyo caasiyitaankaasi uu noqdo midaan dhammaystirnayn oo macsiyoo dembi ah oo gaalnimo ka sokaysana, wuxuu noqonayaa taxta almashii'a. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Oo cisyaankii wuxuu u qaybsamaa cisyaan kaamila oo kufri ah oo gaalnimo ah, iyo cisyaanun duuna cisyaan, iyo cisyaan ka sokeeya cisyaankii weynaa. Saasuu noqdaa. Waman casaanii faqad abaa, waa saas. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco inay waajib tahay. Mar haddii taacada rasuulka la ateecayo, Janno lagu gelaayo. Caasiyitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la caasiyayana naar lagu gelayo. Waxaa laga qaadanayaa daacada rasuulka la ateeca inay waajib tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa mislahu macahu. Waxaa lay siiyey qur'aankiiyo mid kaloo la mida oo weheliye ayaa lay siiyey. Kaa qur'aanka la midee weheliyaa waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kala mid yahay xagga waxyinimaduu kala mid yahay. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo kayrkood baa soo wariyey, waana saxiix. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina cadduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaa laazimtaan baa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam sunnahayga laazima iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka laazima. Cadduu calayha binnawaajid, gowsdambeeddada ku qaniinaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyo diinta lagu soo kordhiyey. Waayo wax kastoo diinta lagu soo kordhiyey oo lagu soo darrisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi. Xadiisku waa saxiix, duruq mutacadidana waa leeyahay, a'immo badanna waa saxiixisay min xadiisi Cirbaad ibni Saariya. Ziyaado Nasaa'i soo wariyey waxay sheegaysaa wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naartay ku sugantahay, bimacnaa naartaa lagu gelaya. Markaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka in la laazimo ayaa xadiisku amraya. Calaykumna waa ismu ficil amar, ay ilzamuu, laazima sunnahayga iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka. Sunnada khulafaa'u raashidiinkuna sunnada nebiga mid khilaafsan ma aha. Marka waxa lagaga baxayo ikhtilaafaadka iyo baadida inay taa tahay iyo bidaca in lagaga baxaayo raacitaanka la raacee la laazimo sunnada rasuulka iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka ayaa laga qaadanaya. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, xadiiska Bukhaariga waxa uu dhunkaday xajarulaswadka ayuu dhunkaday. Xajarulaswadka markuu dhunkaday ayuu wuxu uhi, wallahi inii la aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfac. Ilaahay baan ku dhaartaye waa garanayaa inaad dhagax tahay oo aanad waxna dhibaynin waxna anfacaynin. Walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yuqabiluka maa qabaltuk. Haddaanan arki lahayn rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen buu yidhi xajaru aswadow. Xajaru aswadkii buu la hadlaya. Xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Yacni wuxuu tilmaamayaa Cumar bnu Khadaab wuxuu xajaru aswadka u dhunkanayaa inay tahay itibaac oo rasuulka sala allahu alayh wasalam raacayo, wax kale inaanu muraadkiisa ahayn, dhib iyo dheef inaanu u ictiqaadsanayn, caafimaad inaanu ka doonayn, barakaysi inaanu ka doonayn. Dadka qaarkood markay xajaru aswadka taabanayaan ama markay dhunkanayaan inay ka barakaystaan bay uga jeedaan. Taasi waa khalad, sax ma aha. Waxaa loo dhunkanaya ama xajaru aswadka loo taabanayaa tabarruk maaha laga barakaysanayo, taas yadaa ma aha. Waxa weeye waa itibaaca nebiga la raacayo sala allahu alayh wasalam, taas yadaa weeye. Cumarna saas yadaa buu caddeeyey. Xajaru aswadka markaa tabarruk in loo taataabto ama loo dhunkado yacni waa arrin khalada. Wakadalika markaa kacbada markaa in la taabto ama laysku masaxo oo barakaysi iyo wax la mida markaa la ysugu masaxaa waxay noqonaysaa midaan markaa bannaanayn oo xaaraan ay noqonaysa. Waxyaalihii la diidaayey ee mamnuuc aha bay soo gelaysa. Mawdicii nebigu u taabtay waa la taabanayaa, itibaac baa loo taabanaya, tabarruk loo taaban maayo. Mawdicuu dhunkaday waa xajaru aswadka keliya, iyadana waa la dhunkanaya waana la taaban karaa.
Siduu nebiguba u taabtay, siduu u dhunkadayna waa loo dhunkanaya, siduu u taabtayna waa loo taabanaya. Laakiin itibaac baa looga jeedaa, barakaysi loogama jeedo. Ruuxa barakaysi u dhunkada xajaru aswadka ama ruknulyamaaniga u taabta, tabarukuu ka barakaysanayo nebigii kuma raacin, waayo qasadkuu ku khilaafay, daahirka ficilkaa ku raacabe. Oo raacitaanka marka rasuulka la raacayo waa in qasadkiiyo niyada laga raaca, waa in ficilka laga raaca, waa in kayfiyadiiyo qaabka loo samaynayo laga raaca, waa in makaankiiyo meeshii uu ku sameeyey lagu sameeyaa, waa in xilliga laga raacaa, oo wakhti wuxuu ku gaar yeelay waa in lagu gaar yeelaa, makaan wuxuu ku gaar yeelay waa in lagu gaar yeelaa, waxaanu meel ku gaar yeelin waa inaan meel lagu gaar yeelin, waa in siiqadiiyo odhaahda markaa lagu raacaa, waa inaan la beddelin. Kullu daalika waa soo gelayaan fattabicuunii, itibaaca rasuulkay soo gelayaan. Waa in ashyaadaa dhammaantood lagu raaca, siiqada, qasdiga, kayfiyada, ficilka, zamaanka, makaanka, yacni xilliga iyo meesha lagu samaynayo iyo sida loo samaynayo mid walba. Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ashyaada noocaasa ee lixda ah waxa uu ku caddeeyaa yacni risaaladiisii yarayd ee bidaca ku saabsanayd,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
markaa bidaca ayuu markaa kaga hadli jiray oo uu lixdaba markaa ku sharxi jiray. Dawaafka nebigu mawdic buu ku gaar yeelay, waa kacbada keliya, meelaan kacbo ahayn in lagu dawaafaa ma bannaana. Ya cibaado in loogu dawaafo makaankaasoo keliyuu ku gaar yeelay, makaan kaleoo cibaado loogu dawaafi karaa ma jiro, laa qabri nebi walaa qabri weli walaa qabri kale walaa wax kale. Manaasigta mansa kasta meeshuu ku gaar yeelay waa in lagu gaar yeelaa. Ramyuljimaarka meelaha lagu gaar yeelay, meeshii keliya waa in lagu gaar yeelaa, meel kale waa inaan lagula iman. Zamaan iyo wakhti wuxuu ku gaar yeelayna waa in wakhtigii lagu gaar yeela, wakhti kale waa inaan lala iman. Siiqo iyo odhaah, yacni waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wixii siiqo mucayana ama odhaah marka uu yidhi waa in siiqadii keliya loo yidhahdaa, si kale waa inaan loo odhan. Cala sabiili misaal, salaadda markuu nebigu tukanayo sala allahu alayh wasalam Allahu akbar buu ku xidhan jiray, eray kale laguma beddeli karo oo alraxmaanu acdamu lama odhan karo. Hadda Alraxmaan waa magac Ilaahay, acdamuna isagaa weynaansha badan weeyi, oo akbaru bay la macno tahay. Allahu akbaru laguma beddeli karo, alraxmaanu acdamu laguma beddeli karo, iyo isim kale toonna. Waa tii nabigu sala allahu alayh wasalam Bara ibnu Caazib xadiiskii dikriga hurdada ku saabsanaa waa tii uu u laqimay. Dabeedna wuxuu yidhi Bara ibnu Caazib, waxaan doonay inaan xasuusto aan ku celceliyo nebiga agtiis. Markaasaan waxaan idhi aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta, ayuu nebigu u laqimay sala allahu alayh wasalam. Markuu sidaa u laqimay ayaa Bara ibnu Caazib yacni waan ku celceliyey buu yidhi anigoo doonaya inaan xasuusto oo aan qaybo. Markaasaan waxaan idhi aamantu bikitaabika aladii anzalta wa birasuulika aladii arsalta wa binabiyika, ayuu wuxuu ku beddelay dikrigii hurdada, wa birasuulika, rasuul iyo nebina, hadda labaduba nebigunbay ku dhacayaan, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu markaa uu ku yidhi qul wa binabiyika aladii arsalta, yacni wa binabiyika ha bedelino, wa birasuulika ha odhane, wa binabiyika aladii arsalta dheh. Sidaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxay culammadu ka qaataan alfaadda tacabudka ah inaan la bedeli karin, macnana lagu bedeli karin, macnana lagu warin karin, sidii bes ay ku soo aroortay in loo odhanaayo, wax laga beddelayaana aynay jirin. Saasay culammadu ka qaateen. Markaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam waa in la raacaa, waa in lagu dheganaadaa, waa in la ilaaliyaa, la xafidaa. Saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen qaar haddii ruuxu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafo ay ku inkiri jireen. Cabdullaahi ibnu Mughafal Ayaa wuxuu arkay nin finiin tuuraaya fartiya suulka ayuu dhagaxa yaree finiinka ah ku ganayey. Markaasuu xadiiska u sheegay oo uu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilkhadfi. Nebigu finiinka la finiininayo ee fartiya suulka lagu tuuraayo waa reebay. Waxaanuu yidhi innahaa laa tanka'u caduwan walaa tasiidu saydan wa inamaa tafqa'u alcayna, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Markaasaa ninkii intii intuu ka daba yidhi ayaa finiinkii haddana u ganay. Ninkii taabicigahaa waa ku xanaaqay. Cabdullahi ibnu Mughafal saxaabigaasaa ku xanaaqo, wuxuu yidhi xadiiskii nebigaan kuu sheegayaa, markaasaad haddana ku laabanaysaa wixii nebigu reebay, wallaahi dib kuula hadli maayo. Ilaahay dartii buu uga haajiray, weligay dib kuula hadli maayo buuhi. Haddaba waa mukhaalafada uu halkaa arrin khilaafay ayuu ku jaray markaa ruuxiiba. Qiso labaad, Cabdullaahi ibnu Cumar waa tii xadiis soo arooray sheegaaya laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah, inaan dumarka masaajidda loo diidin inay ku soo tukadaan. Markaasaa inan Cabdullaahi ibnu Cumar dhalay ayaa wuxuu yidhi wallaahi lanamnacannahunna, Ilaahay baanu ku dhaarannaye ka u diidnay oo u diidna waa u diidaynaa. Markaasaa markaa fasabbahu, yacni waxaa caayay Cabdullaahi ibnu Cumar baa inankiisii caayay sabban shadiidan, cayd daran buu caayey. Raawigii soo warinaya wuxuu yidhi weligay ruuxu sidaa u caayayo ma arag buu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar, siduu inanka u caayey ruuxu u caayay ma arag. Waxaanu weliba ugu daray weligay dib kuula hadli maayo. Cabdullaahi ibnu Cumar lama hadlin inankiisaas ilaa uu ka dhintay. Wuxuu ku jaray halkaa mas'alu ku gooyey oo muqaataca ku sameeyey. Ya marka waxay ku tusinaysaa yacni sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam in lagu dheganaado, cidda sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafaysa oo badrheer u khilaafaysana in laga haajiro laga dheeraado ayaa markaa xadiiska laga qaadanaya oo ku tusinaya. Qasas badan bay culammadu soo wariyaan oo ku saabsan dadka sunnada khilaafay. Intaanan taa sheegin waxaan ka horraysiinayaa wax kasta oo khilaafa qur'aanka iyo xadiiska waxa waajiba in la radiyo. Imaamu Shaafici raximah llahu wuxuu yidhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka sunno rasuul u caddaado qowl cid kale inaanu marka u khilaafin oo xalaal aynay u ahayn oo u bannaanayn cid kale hadalkoodu inuu u khilaafaa aynay u bannaanayn bay ku ijmaaceen. Muslimiinta o dhan baa ku ijmaacay buuri. Ijmaaca Shaafici baa soo naqliyey, waa ijmaac. Marka kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii baa intuba ku tusinayaan in kitaabkii iyo sunnada la raaco iyo inay sunnada nebiga la qabsado. Cabdullahi ibnu Cabbaas xadiiskii mutcada xajka ku saabsanaa ayuu sheegay. Markaasaa waxaa lagu yidhi Abubakar iyo Cumar waa nahiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi yuushiku an tunzila calaykum xijaaratu min alsama, aqulu qaala rasuulu lah sala allahu alayh wasalam wataquluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxay u dhowdahay in samada dhagax laydinkaga soo daadiyo ama laydin ciqaabo. Waxaan idinku leeyahay rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, idinkuna waxay igu leedihin Abubakar iyo Cumar baa reebay. Yacani wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi ibnu Cumar mukhaalafada amarka rasuulka loo khilaafo cid fadli leh oo cilmi leh, walow Abubakar iyo Cumarba ha ahaato ciddaa hadalkooda loo khilaafayaaye, inay tahay arrin ciqaab lagu mudanaayo. Waxaa la soo naqliyaa qisooyin, laba qisaan ku khatimaya. Labadaa qiso waxay yihiin, alimaam Ibnu Kasiir waxa uu sheegay laba qiso. Qisa waxay ku saabsan tahay nin baa loo sheegay xadiis Abu Hurayra soo wariyey. Markaasaa ninkiibaa wuxuu yidhi Abu Hurayra been buu sheegayaa. Waa waa dambe. Markaasaa meel masjidaa lagu jiray, jamac baa la joogay, bahal sidii mas oo kale ah baa saqafkii masjidka ka soo dhacay.
Dadkii baa kala yaacay. Ninkii yidhi Abu Hurayra been buu sheegayaa ayuu daba orday. Dadkii kale intuu ka hadhay ayuu eryaday. Dadkii baa ku yidhi markay arkeen isaga inuu eryanayo, waar tub tub, waar toobad keen. Markaasuu yidhi tubtu, waa toobad keenay. Bahalkii waa iska tego, waa la waayey, meel alla meeluu maray raad iyo ruux toonna. Taasi waa qiso. Qiso labaad waxay sheegaysaa oo iyadana Ibnu Kasiir soo naqliyey, ninbaa wuxuu ku dheeldheelay cadayga. Markaasaa waxaan baa afka marmarinaysaan buu yidhi. Markaasuu caday intuu soo qaaday buu duburtiisa marmariyey edebdarradiis. Cadaygiibuu ku istihzaa'aya. Cadaygana sida waxa weeye axaadiista ku soo aroortay waa garanaysa. Assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirabbi. Ninkiibaa calooshaa la dhaamiyey, waa xanuunsaday, calooshaa buuratay. Calooshii markay buuratay ayaa markii dambe yacni sidii wax markaa wax yacni umulayoo kaluu noqday. Bahal yaroo afar adillaba ka soo dhacay. Bahalkii yaraa afarka addin lahaa markuu ka soo dhacay ayuu yihi bahalkaasaa i dilay. In yar dabadeedna wuu dhintay baa la yidhi ninkii. Qasaska noocaasoo kalea waxaa ku sugan cibro, wax lagu cibro qaataa ku jira, waa ciqaab lagu ciqaabay waxaasi. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ee uu ku dheeldheelaayo ayaa loogu ciqaabay. Marka waa in la iska ilaaliyaa shay sunnada nebiga ka mida sala allahu alayh wasalam in lagu dheeldheelo, waa in la iska ilaaliyaa. Sunnada rasuulka waa in la ixtiraama, waa in la qadariyaa, waa in laga edebsadaa. Axaadiista nebiga waa in la qadariyaa, waa in la ixtiraama. Xataa culammadu waxay yidhahen xadiis nebi marka la sheegaayo, cod ka dheer codka lagu sheegaayo xadiiska nebiga waa inaanad markaysagaa ku dhawaaqin oo ku qaylin. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi. Sida nebiguba markuu noolaa hadalkiisa hadal kale aan looga kor marin jirin oo in looga kor mariya aynay bannaanayn, warkiisa marka la sheegayana war kale waa inaan laga kor marin. Kelmaddii ku saabsanayd ama muxaadaradii ku saabsanayd alxasu cala itibaaci sunna saa intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteed, nafacana allahu biha jamiican, wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljazaa. Ilaahay sheekha ha ka abaalmariyo muxaadarada qiimaha badan, allana haynagu anfaco. Su'aalo halkan yaalla ayaan wax ka mida ka dooran doonaa wakhtiga oo yar darteed. Su'aasha koobaad, saa'iladda soo qortay waxay leedahay: ilmahaygu da'dee buu maxram iigu noqon karaa?
Jawaabtu waxay tahay wuxuu maxram ku noqon karaa markuu qaangaadho ayuu maxram ku noqon karaa. Haddaanu qaangaadhin maxram noqon maayo. Yacni cibrada waxaa laga eegayaa qaangaadhnimadaasaa laga eegayaa, wallahu aclam.
Su'aasha xigtaa waxay leedahay saa'iladani: xijaabka sharciga sifadiisu waa noocee? Tabarujka xijaabka ku dhacaase yacni sifadiisu waa maxay?
Xijaabka sharcigii wuxuu noqonayaa xijaabkii shuruudaha dhammaystirtay ayuu noqonayaa. Ahlucilmiguna waa ka warrameen shuruudaha uu leeyahay xijaabka ama jilbaabka uu leeyahay. Asheekh Moxamed Naasirudiin Albanina kitaab qayima ayuu ka qoray oo la yidhaha Jilbaabu almar'ati almuslima. Waxaa aad iyo aad u habboon gabadha muslimadda ah, khaasatan kuwa wax akhrin kara, waa inay kitaabkaa doontaan oo si fiican ay u taalacdaan. Aad iyo aad bay muhim u tahay. Ahlu cilmi kale oo kutuba ka qorayna waa jiraan. Marka waa inuu yahay maro yacni asturaysa jidhkii cawrada ahaa oo dhan, waa inuu qarinayaa oo aan waxba marka aanu ka baaqanayn. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan jidhkoo dhami gabadhu waa wada cawro, almar'atu cawratun faida kharajat istashrafaha ashaytaan. Waxay deliishadeen xadiiska Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen oo tilmaamaya gabadhu waaba cawro. Marka cumuumka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa dhammaanteed inay cawro tahay.
Ayuu tilmaamayaa bay yidhahdeen. Adilo kale oo kitaabkiiyo sunnada ka midana waa dooneen culammadu inay u deliishadana waa ka istimbaadeen. Asheekh Ibnu Baaz iyo Asheekh Ibnu Cuthaymiinna kutubaha qaarkood bay aad ugu nuuxnuuxsadeen masalada. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen gabadha jidhkeedoo dhammi waa wada cawro marka laga reebo wejiga iyo labada kaf ama labada cukur. Waana ra'yiga culammadii hore jamaahiirtooda laga soo naqliyey, saxaabada qaarkoodna ay ku tageen. Yacni Asheykh Moxamed Naasiruddiin Alalbani oo culammada mucaasiriinta ka mid ahna uu u nusreeyo u gargaaray Aradd almufxim iyo Jilbaab almar'ati almuslima oo ugu nusraynayo ugu gargaarayo. Calaa kulli xaal wixii intaa ka soo hadhay wejigiiyo labada cukur ka soo hadhay, yacni waxa weeye waa cawro. Qowlka yacni ay yidhaahdaan qaarkood ama qiilka qaarkood ay yidhaahdaan qadamaynka hoose ama labada addine hoose, labada gomadood cawro ma aha, waa qowl daciifa, daliil ma leh, adiladu way khilaafsan tahay. Waajib waxa ah gabadhu inay asturtaa waajiba. Marka jidhka waa inuu wada qarinayaa cawrada ah, wada asturaya, waa inuu fadfaad yaho ballaadhan yahay oo aanu cidhiidhi ahayn, waa inaanu qurux iyo bilic ziyaada oo dadka soo jiidanaysa waa inaanu lahayn, waa in marka waxa weeye aanu ahayn mid khafiifa oo ishu ay ka dusayso waa inaanu ahayn, oo waxa ka dambeeya la arkaayo ama jurmigeeda ama midabkeeda la arkayo waa inaanu ahayn. Haddii midabkaba yaan la arkine jurmiga la arkayo, bimacnaa waxa weeye xajmiga iyo muuqaalka la arkayo guude uu leeyahay shaygu, yacni midabka yaan laba arkine ma asturna, saatirna ma aha, waxaanu noqonayaa tabarruj buu noqonayaa. Walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahayna waa kaa reebay tabarrujka, yacni dumarku ay cawraadkooda muujiyaan oo maxaasinta jidhkooda iyo quruxdooda ay muujiyaan. Waxaa kaloo markaysagaa loo shardinayaa marada wax asturaysa waa in ayan tashabbuh ku sugnayn oo dharka ragga waa inaanay shabbihin, mar labaadkana dharka gaaladu ay la gaarka tahayna waa inaan u shabbihin, waa inaan udgoon iyo tiib la marinin maryahay dabadda ula soo baxayso, waa in waxa weeye thawbu shuhra aanu ahayn oo caanbax iyo wax la mida looga jeedin, ama maro ghariiba oo beledka aan lagu xidhan oo dadku la wada yaabayaan oo wada eegayaan waa inaynay ahayn. Qasadkii ma ogin. Qasadka markaa tii loo xidhoba qasad ahaan shuhro loo xidho waxay noqonaysaa in lagu dembaabayo oo thawbu shuhro uu noqonayo. Maradu hadday ghariib tahay oo dadkaa dhexdooda marka ay tahay midaan la xidhan oo naadir iyo dhif ah, dadkuna la yaabayaan oo istiqraabayaan oo qofku ku caanbaxayo, manaadka noocaas ee daahirkii ka dhalanayo wuxuu noqonayaa sawbu shuhro, waa laga reebaya walow qasad shuhro yaanu uga jeedinbe. Sideeddaa shardi aynu sheegnaa loo shardiyaa xijaabka sharciga ah loo shardinaya. Tabarrujkuna waa maxaasinta gabadhu inay muujiso. Waxaa soo gelaysa inay markaa jidhkeeda inay wax qurxiso ayaa ka mida, oo wejigiiyo labada kaf markay culammada qaar ka soo reebayaan waa inay caadigooda ay yihiin. Laakiin haddii la xardho gacmihii ama waxa weeye markaa waxyaalo dhaldhalaala lagu sameeyo ama dahabba markaysagaa lagu xidho oo fargalladii lagu sito oo dabeedna la muujiyo, ama wejiga laftiisa waxyaalo quruxa la mariyo oo ziyaadaa markaysagaa lagu sameeyo, ashyaada noocaasi waxay noqonayaan tabarrujkii bay soo gelayaan, tabarrujkii ayay soo gelayaan. Maxaasinteeda hadday muujinayso dhammaan waxay noqonaysaa tabarrujkii. Haddii ay surxdo lafteeda tabarrujkii bay ka mid tahay. Haddii waxa weeye maryuhu shuruudiha aynay oofsan sidaas si leeg, haddii jidhka wax ka midii marka ay muuqanayaan cawrada ah, yada qudheedu tabarrujkii bay soo gelaysaa. Yacni markaa saas yadaa bay markaa noqonaysaa. Marka daabitku wuxuu yahay yacni ibdaa'u maxaasini almar'a, yacni gabadhu quruxdeeda inay muujiso oo ay soo bandhigto, yacni tan noocaasa ayaa tabarruja, suuraduu doono iyo qaabkuu doonaba ha ku yimaadee. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha xigta sheekhana waxay tahay salafiyadu ma xisbi axsaabta ka midaba mase bannaan tahay in jamaacaadka dacawiga ama jamaacaadka islaamiga mid ka mid ah la galo?
Jawaabtu waxay tahay yacni jamaacaadka islaamiga ah ama xarakaadka la yaqaano in marka waxaweye la galo ma bannaana. Ee amiirka iyo dee nidaamka iyo taacada iyo yacni marka waxyaalaha noocaasa samaystay ee macruufka ah waa in laga dheeraadaa, waa in asalkii loo noqdaa, madhabkii salafka waa in la qabsadaa. Mana aha markaysa waxa salafiyadu yacni xisbi axsaabta ka mida, yacni ma aha, yacni waxa weeye waxyaalaha ay leeyihiinna ma laha.
Waxay noqonayaan cilmigii sharcigay baranayaan, asalkiibay raacayaan, amiir iyo markaa taaco, yacni markaa kullu daalika ma laha. Waxay ku soconayaan jaaddadii hore iyo asalkii hore. Calaykum bilamri alawal, arrinkii hore waa in loo noqdaa, yacni jamaacaadka in la galo oo markaa lagu taxmana ama xubin laga noqdo ama markaa iyaga la galo oo loo nusreeyana mid waxa weeye bannaan ma aha, waa in laga fogaadaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.